Iyadoo maalintii shalay uun ay ahayd markii hogaamiyaha kooxda TPLF ee jabhadda Tigreega Itoobiya, Debretsion Gebremichael, uu sheegay in ciidamada jabhaddu aanay joojin doonin dagaalka ilaa iyo inta ay ka guulaysanayaan waxa uu ku tilmaamay cadow, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isna furinta hore ee dagaalka ku sugani waxa uu sheegay inay cagta marin doonaan cadowga, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada milatarigu ay TPLF-ta ka qabsadeen magaalooyin muhiim ah, kuwaasi oo ku yaala gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dagaalyahanada fallaagada TPLF uu soo gaadhay khasaare ba'an, isagoo ugu baaqay inay isa soo dhiibaan markaasi oo uu ku labisnaa dareyska ciidanka. Balse wararka ka imanaya Itoobiya waxay sheegayaan in TPLF-tu ay sheegtay in magaalooyinka ay ka baxday ay uga baxday istaraatiijiyad dagaal awgeed. Waxaana sii xoogaysanaya dagaalka dhanka warbaahinta ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waa dowladda federaalka Itoobiya ee iyo jabhadda TPLF-ta, iyadoo laga dayrinayo xaaladda bini'aadamnimo ee dadka ay dagaaladu saameeyeen, kuwaasi oo ay Qaramada Midoobay dhowaan sheegtay inay gaadheen gargaar dhinacyada dhulka iyo cirka ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.